Waxaan runtii halkan saaxiibaday murashaxiinta oo aan saaxiibo badan dhow aan ku leeyahay, waxaan leeyahay waxaad doonaysaan dalkan inaad xukuntaan, sifo sharciga aad rabtaan inaad micnaha ku xukuntaan oo aad madax ka noqotaan. Waxaan idinka codsanayaa in sifo sharciya aad u martaan inaad micnaha madax noqotaan. Sharciga dalka yaalla waxaa weeye oo micnaha adinku aad aqbasheen, raalli aad ka noqoteen, baarlamaankan uu ansixiyey, aniga iyo xildhibaan kalena aan diidnay, waxaa weeye doorasho dadban in la aado. Waa suurtogeli weysay. Doorashadii dadban hadday suurtogeli weysay, firaaq siyaasadeed si uusan dalka u gelin, waxaa lagu heshiiyey in baarlamaankan iyo xukuumadda hadda jirtaba ay sii jirto. Sidaa darteed ixtiraamaan leeyahay sharciga oo ku dhaqma sharcigaan leeyahay, una tanaasula shacabka Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Ixtiraam weyn baan idiin haynaa, sharaf baan idiin haynaa, laakiin xukun jacaylku yuusan ilaa xad dhibaato micnaha yuusan keenin. Haddii maanta lagu kala tago, haddee inaad xukuntaan micnaha ma helaysaan, saasaan leeyahay.